Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka alaab aynu ku eegno xogaha gobolka, gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkayaga ayaa waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed afka ayuu furtay, wuxuu weerar ku qaaday xubno ka tirsan dowladda, wuxuu weji kale u yeelay heshiiskii dowladdiisa ay la gashay TPLF, hanjabaad culus ayuuna u diray dadka fashilinaya heshiiskaasi, isaga oo xaalka uu ku xun yahay una muuqda in uu ka digtoon yahay in heshiiskaas si fudud uu ku fashilmo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogo kale oo la xiriira Amxaaradana, waxa iyaguna isku dayi doonaan in deegaano hor leh ay ilaashadaan xilli ay muuqato in gobollada qaar iyo deegaanada qaar lagu haysto. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa Soomaaliya dhinaceeda xog ku saabsan in Al-Shabaab ay bedeleen taatikooyinkii dagaal ee dowladda ay kula jireen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena Maanraac TV, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xogo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu fur ka tuurtay islamarkaana weerar ku qaaday xubno ka mid ah dowladdiisa, kuwo kale oo ku mashquulsan fashilinta heshiiska uu la galay TPLF iyo xaaladda guud ee Etoobiya oo sawir guud uu ka siiyey bulshaweynta caalamka. Arrimo xasaasi ah ayuu si gaar ahaaneed u faaqiday, waxaana warkan Abiy ka soo yeeray dadku ay isla dhex marayaan baraha bulshada iyo goobaha lagu qaxweeyo, iyadoo qof kasta dhinac gaar ah uu ula baxayo ereyada taabtay iyo waxa micnahooda uu noqon karo. Waxa uu ka hadlay arrimaha tuuganimada, wuxuuna caddeeyey Abiy Axmed in mas-uuliyiin xilal ka haya dowladdiisa ay ku mashquuleen intii dagaaladu ay socdeen in ay xadaan hantida ummadda, islamarkaana ay u haysteen in xaalad dagaal dalka uu ku jiro oo ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaa jira kooxo dareemay in dalka dagaal uu ku mashquulsan yahay oo tuuganimo cad ku dhaqmay. Waa la xisaabtamaynaa kuwaasi oo dabagal ayaan ku wadnaa, ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan in Abiy Axmed Cali sanadkii hore mar uu ka hadlayay musuq maasuqa dalka Itoobiya uu farta ku goday dowlad deegaanka Soomaalida, uu ku tilmaamay in ay ka mid yihiin meelaha tuugada ugu badan ay markaasi iyagu ku sugan yihiin, isagoo aan carabaabin cid gaar ah, hase ahaatee uu muujinayay in musuq maasuq uu ka jiro. Isagoo meel fagaara ah ka hadlayay ayaana sanadkii hore hadalkan uu yidhi. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu ka hadlayay heshiiska TPLF dowladdiisa ay la gashay, waxaana uu si cad u yidhi: caqli maaha inaan xabad uun isla dhacno, hal wadan baynu nahay, waa inaan mushkiladaheena xalisanaa weliba si tartiiba. Haddii aad leedihiin TPLF oo argagixiso ah, maxaad ula hadasheen? Miyaadan ogeyn in madaxweynaha Maraykanku heshiis la galay Taalibaan, weliba ay Maraykanku si cad u faafiyeen xiriirkooda Taalibaan kala dhexeeya? Midda kale, baarlamaanka miyuuna dhahay wixii argagixiso ah hala hadlina? Waxaa la diiday in sharciga lala tiigsado ciddii taageerta ama garab siisa kooxda ku jirta liiska argagixisada, laakiin lama diidin wadaxaajood nabadeed oo lama dhihin halagelina. Ma jiro sharci diidaya in TPLF heshiis lala galo. Mar uu ka hadlayay dhulka Walqayd ee ay isku hayaan Amxaarada iyo Tigreega, wuxuu ku jawaabay sida tan: waxaan arkaa kuwa dhahaya dhulka Walqayd Tigreegu xoog buu ku qaatay 91-kii, haddana xoog uunbaa lagu soo ceshaday oo ciidanka Amxaaradu kama baxayaan. Kuwa waxaan leeyahay waqti xaadirkan dalka xoog kama shaqaynayo oo sharci baa shaqaynaya. Qaab dastuuri ah wadaxaajood mooye ma jirto cid dhul xoog ku qaadan karta. Waxaa kaloo jirta in dadkii Tigreega ahaa ee Walqayd degnaa laga barakiciyey, sidaa awgeed way jiraan dad dhahaya afti haddii la qaado Amxaaro uunbaa ku guulaysan, maadaama dadkii Tigreega ahaa laga barakiciyey, sidaa awgeed.
Waxaan qabaa in arrimahaas waqti la siiyo si ay fursad ugu helaan dhammaan dadka Walqayt in ay meesha ay degaan iyo in kaleba. Anigu Cabdisalaan ahaan waxaan fahmay in dhulkaas Amxaarada qasab looga saari doono oo Tigreegu dib ula soo wareegi doono Humura, ayuu yiri Cabdisalaan oo ka mid ah ee dadka arrintan sida gaar ahaaneed uga hadlay. Mar uu ka hadlayay aragtidiisa ku aadan heshiiska TPLF waxa uu yidhi: Anigu shakhsiyan waxaan la dhacsanahay heshiiska, waxaanan mas'uuliyad iska saari doonaa hirgelinta heshiiskan. Mar uu xildhibaanada duray ayuu yidhi: Ma jiro xildhibaan wakiil u ah shacabka oo halkan fadhiya, balse waxaa jira wakiilo xisbi oo xildhibaano ah. Mid waliba haddii uu dhaho dadkii isoo doortay ayaan sidan iyo sidan u sameynayaa, waa qalad. Waxaad ogaataan inaad tihiin wakiilo xisbi oo aadan ahayn wakiilo shacab, waayo markaad tartamaysay afkaar xisbi oo lagu dhiibtay ayaad shacabka ka iibisay oo lagu doortay ee adiga laguma dooran, waxaad tahay wakiil xisbi. Dhanka maxkamadaha mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi: Waan ogahay in sharcigu noqday mid lacag ku xidhan, waanan ku dadaalayaa sharciga in uu sareeyo oo tuugta laga nadiifiyo maxkamadaha. Intaas waxa ay ugu muhiimsanaayeen hadalladii uu jeediyey Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, oo xilligan isku dayaya in xaalad nabadeed inuu wax ku raadiyo, isaga oo jab culus kala kulmay marka dhinac loo eego dagaalkii militari ee uu ku qaaday gobolka Tigreega. Amxaarada waxay dejiyeen hal tallaabo oo ay dib ugu soo ceeshan karaan gobollada Walqayt iyo weliba gobol kale oo ka maqan gacantooda, islamarkaana waxay doonayaan in ay awood uga soo ceshadaan, xilli Abiy Axmed uu tilmaamayo in miiska wadahadalka wax walba in lagu dhammeeyo ay qasab tahay, cidna aan laga ogolaan doonin xilligan in dagaal ay sameeyaan dhulkaasi oo dhinaca TPLF uga maqan, iyadoona laga barakiciyey inta badan dadkii Amxaarada ahaa aaggaasi. Hase ahaatee waxaa muuqanaysaa in Abiy Axmed uu isku dayayo in arrintan biyo qabow uu ku shubo, dhinacyadana uu ku qanciyo sida ugu macquulsan ee ay isku fahmi karaan, isagoo aan caddeynin qaabka dowladda dhexe ee Itoobiya ay u wajihi doonto meeshan oo laga cabsi qabo inay ka bilowdaan dagaalo aad u culus. Waxa ay diyaariyeen Amxaarada hal qorshe oo ah in dagaal ay kula soo wareegaan dhulkooda. Dhinaca kale, haddii aynu eegno kooxda Al-Shabaab waxay bedeshay xeeladeeda dagaalka xilli dhul badan ah dhowaanahanba ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay kala wareegeen. Al-Shabaab ayaa bilaabay istaraatiijiyad hore ay u adeegsan jireen oo ah in marka deegaan laga qabsan rabo ama magaalo laga qabsan rabo dadka oo dhan ay ka wadaan. Dadka magaaladaas joogay ayay u diidan yihiin in isdhexgal ay la sameeyaan ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleyda ee deegaanadaas la wareegaya. Sidaa daraaddeed Al-Shabaab ayaa sidoo kale bilaabay inay xagjireeyaan dadka ku sugan deegaanada ay ka arriminayeen in muddo ah, islamarkaana waxay diidan yihiin in dadkaasi maskaxdooda ay beddesho dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasna waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid kale oo khatar xooggan keeni karta, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado istaraatiijiyad dhammaystiran oo la xiriirta sidii qorshahaas looga hortagi lahaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, Maanraac TV mar walba kala soco xogo dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda gobolka.